Waxaa tallaabo sharciga waafaqsan la marin doonaa sarkaal kasta oo la yimaada amar diiddo isagoo isticmaalaya hubka ciidanka dawladda, waana khiyaamo qaran. Sarkaal kasta oo la yimaada amar diiddo, waayo sharcigu ma aha mid qofna u daneeya qofna ka shaqeeya. Askariga iyo sarkaalku waa inay u siman yihiin sharciga. Markii dembiga ugu weyn, markii askariga lagu soo eedeeyo amar diiddo, uu xabsiga u galo, ciqaab u muto, sarkaalkii ugu sarreeyey oo ciidanka watayna uu wuxuu rabo sameeyo oo hubkii dawladda ku sameeyo, ma noqonayso. Isaga waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ma noqonayo nin ka gabbada ama ka leexda shaqadiisa iyo waajibaadka ciidanka. Isla xisaabtanka wuxuu ka bilaabanayaa sida garsoorka oo kale saraakiisha ku tagrifasha awoodda ciidanka oo u adeegsata ama dano siyaasadeed ama dano qabiil ama dano cid kale ay leedahay. Sharciga uga gaban mayno, waana marinaa insha Allah. Sarkaal kasta ama saraakiisha caadaysta inay la tagaaniin hubka iyo gaadiidka dawladda, qof kastana waxaa ka sarreeya sharciga, sida uu qabo qodobka labaad ee dastuurka Puntland. Saraakiisha iskala tegaysa hubka ama la goosanaysa ama la fikanaysa ama iibsanaysa, iyagana waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo tallaabahaada ka qaadi doonaa sarkaal kasta oo daahiya, hor istaaga, hor istaagid ku sameeya shaqada waaramada maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda caadiga ah, taasoo ay ka dhalan doonto ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa saraakiisha shaqaysa ee daahiya shaqada, u hoggaansami waaya awaamirta maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda caadigaaba. Waaramada ka soo baxa waa in si deg dega loo fuliyaa. War dowla waraaq buu ku yaallaa. Waxaan ku wada hadli doonnaa waa sida afhayeenku uu sheegay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waa amar diido goob dagaal, waa dil toogashaa, soo maaha? Kaasaa horta waxa weeye marka dil badan oo toogashaa rag waa soo baxaya insha Allah, waana la fulinayaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.